Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kugu sharxo waxaa loo yaqaano contingency table. Marka hore waxaan rabaa inaan sharxo waxa uu yahay contingency table, then waxaan rabaa inaan ku sheego maxaa loo isticmaalaa. Marka ugu dambeysna waxaan rabaa inaan practically kugu tusiyo Excel sheetka sida loo sameeyo contingency table. Contingency table waxaa loo yaqaanaa oo kale two way table. Waa table lagu soo bandhigo daatada qualitative-ka ah. Daatada sidaan ognahay oo video hore kusoo sheegay, waxaa jira, maxay ahayd, playlist oo aan sameeyey oo ku jiro types of data, mar hore aan sameeyey. Daatada sidaan ognahay laba qaybo u qaybta si guud, qualitative and quantitative data. Daatada marka qualitative-ka ah ama numerical ama data numerical ahayn, daatada marka aan numericalka ahayn ama qualitative datada ah, waxaa lagu soo bandhigaa marka aad soo ururinaysid oo aad rabtid inaad soo bandhigtid, waxaa lagu soo bandhigaa marka contingency table ah kamid ah waxyaaba lagu soo bandhigo. Ardayga markii uu rabo inuu research sameeyo ama uu bugis qalinjebinta sameeyo ama uu xog soo ururiyo, arday keliya xataa maaha, idaacadaha waxay rabaan ha ahaadaan ama shirkadaha, markay rabaan inay survey sameeyaan, dadka isticmaala productigooda marka ay rabaan inay survey sameeyaan ama xog inay ururiyaan, waxay rabto ha ahaato, waa inay yaqaanaan nooca daatada ay la macaamilayaan si ay ugu soo bandhigaan ama u doortaan instrumentiga saxda ah ee lagu analyse gareynayo. Tusaale haddaan ku siiyo, haddaad rabtid in aad ururisid, maxay ahayd, xog ku saabsan productigaaga categorygooda, noocyahooda ama dadka sida uga helaan, average hadha haddaa u raadisid ama, maxay ahayd, histogram aa kusoo bandhigtid, waa, maxay ahayd, daatada. Marka waa inaad taqaanid nooca ay tahay daatada aad la macaamilaysa, nooceeda waa inaad taqaanid. Kaasaan ka wadaa. Casharkan waa qayb ka mid ah, muxuu ahaa, in ardayga ugu sharxo nooca uu u dooranayo daatadiis markuu soo aruuriyo ku analyse garaynaya, nooca daatada ay tahay inuu wax ka fahmo. Sidaa daraaddeed contingency tableka waxaa lagu soo bandhigaa daatada nooca qualitative-ka ah, khaasatan categorical variableska ama categorical data. Categorical data waa maxay? Si fudud tusaalaha markaan ku siiyo aa fahmaysa. Tusaalaha waxaan usoo qaadana, mathalan jaamacadaada ah waxaa rabtaa in aad ogaatid ardayda, muxuu ahaa, kuliyadaha kala duwan dhigto. Waxaa u dirtay questionnaire. Waxaa rabtaa inaad ogaatid lab iyo dhadig waxay yihiin iyo kuliyadaha ay dhigtaan ama kalaasyada ay kala dhigtaan. Daatadaas marka waa categorical variable. Mathalan halka variableka hore aan soo qaadano. Haddaa rabtid inaad ogaatid ardada lab iyo dhadig waxay kala yihiin tiradooda iyo kuliyadaha ay kala dhigtaan, lab iyo dhadig qaybta hore waa gender. Marka genderka waxaa u kala bixinaysaa lab iyo dhadig, categoriga u kala baxay, soo ma arkaysid? Haddaa rabtid inaad ogaatid, maxay ahayd, kuliyadaha ay dhigtaan ama accounting ama takhasuskooda ama majorkooda ama finance, accounting, marketing, qeybahaasna waxaa waye category oo, maxay ahayd, oo educational, muxuu ahaa, oo ama specialization categories waaye. Haddaa rabtid inaad ogaatid incomeka ama dakhliga soo gala dadka xaafadda, waxaa u kala samayn kartaa category oo ah, maxay ahayd, low income, middle income, high income category aa u samaysa. Haddaa rabtid inaad isticmaasho dadka colorka timahooda, timo cad, timo madow, timo brown ah, category aa u samaysa. Hair color waaye titleka, brown, blue, blonde, category aa u kala samaysa. Indhaha dadka colorkooda, indha cad, indha guduudan, indha blue, waxaa u samaysa category. Marka daato noocaas way fara badan yihiin. Marka dadka waxaa weydiisa, maxay ahayd, sida dadka ay uga helaan productigaaga, aad ma uga heshaa, kama heli, ayada dhan gabi ahaan, waxaa u samayn kartaa category. Saa daraaddeed daatada noocaas oo kale ah waxaa loo yaqaanaa categorical variable. Maxaa ku garan kartaa daatada markii aa hal laba category iyo wax ka badan, hal iyo wax ka badan category u samayn kartid oo aad aragtid inaad category u samayn kartid, waa categorical variable. Daatada markii ay lahayn wax oo intrinsic ordering, maxaa la dhahaa, si wax oo dabiici ah oo aad hab oo ayada aad ku arkayso inay ayada leedahay ama si dabiici ah ugu jiro oo habeen karo ma lahan. Hadalku adag yahay. Maxaan ka wadaa? Mathalan markaa aragtid in aad analyze garaysid heerkulka markaa analyze garaysid dadka, muxuu ahaa, da'dooda mathalan, inkastoo xataa dadka continuous variable ay soo galayso, laakiin markii aad rabto in aad kala jarto afar, shan, afar iyo shan, number go-an is dheeryihiin. Shan iyo lix number go-an is leeyihiin. Afar, lix, sideed number go-an is dheeryihiin. Marka ordering oo saxa u samayn kartaa adig tirada ay isla eg tahay waa ujeedaa. Waxaa kaloo soo galaya haddana ma kala jari kartid mana isku dari kartid Ma ku samayn kartid, maxaan ku dhahay sheeg, mathematical application kuma dabaqi kartid datada categoricalka ah. Timaha colorkooda nooca ay tahay isku dar iyo kala jar iyo lama aadi kartid. Saa daraadeed marka mean iyo ma u samayn kartid, waa inaa mode ama median la aadid. Marka ma lahan, maxay ahayd, order sax ah oo adi aad samayn kartid ma lahan. Female, male orderka oo maxay ahayd oo lagu heshiiyey markii la qoraayo oo bug ahaan lagu qoraayo, kee la hormarinaya, kee la soo daminaya, bug ahaan markaa datada analysis garinaysa kaartaa ka bilaabi kartaa. Order uu ku dhigi karo macallin kan soo hormar ma jiro. Incomeka, low income, high income, logic ahaan inaa aad, maxay ahayd, aad midka yar ka bilaawdo oo kan weyn aad samaysid ama kan weyn aad midka hoose sequencegaas aad u hagaajisid waa okay, laakiin kaa ka bilaabaysid wax order lagu heshiiyey ma jiro. Sidaa daraaddeed datada noocaas oo kale ah waxaa la dhahaa data categorical variable. Data noocaas markaa soo ururisid, waxaa rabtaa, waxaa loo baahan inaad ku samaysid soo bandhigideeda, aan ula jeedaa contingency table. Datadii numericalka ah cashirkii hore waxaan ku aragnay in lagu soo bandhigi karo frequency distribution, in loo samayn karo table. Datada noocan oo kale ahna waxaa lagu soo bandhigi karaa waxaa loo yaqaana contingency table. Waxaan rabaa hadda inaan ku tuso contingency tableka Excelka aan kugu tuso, si markaas practically wax loo sameynayo, sida loo sameynayo u fahantid aa ula jeedaa.
Kusoo dhawaada akhyaara Excel sheetkan oo aan rabo inaan idinku tuso sidii aad u sameyn lahayd contingency table ama two way table. Sidaan kugu soo sharxay hordhaceygii, contingency tableka waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo categorical variableka, data aan number ahayn, oo social science intiisa badan waa categorical variable. Marka waxaa u baahan tahay in Excelka inaa coding ku sameysid oo xarfi ah soo gagaabisid, si aa markaas oo u tirin karo, uu nambaro ugu bedeli karo. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa ayaa haddeer waxaan kuu sameeyey datadan oo categorical variableka ah. Categorical variableka datadan waxa ay ku noqotay waxa waaye, maxay ahayd, numberkaa raba inaa ku weyneeyo soo aragtid. Categorical variable datada waxay u noqotay, waxaa markaa fiirisid, waxaa rabtaa labadan variable inaa aad soo bandhigtid oo aad kusoo muujisid, maxay ahayd, table. Waa gender oo male iyo female loo soo gaabiyey. We can say here M, the M is male and the F stands for female. Waa inaad soo gaabisid, haddii kale ma fahmayo Excelka dada soo gaabinin waxaan waxa loola jeeda u sheegin ma fahmayo. Sidaa daraadeed aan M iyo F u qoray. Majorka ama waxay ku takhasusayaan ama facultyga ay dhiganayaanna maxay ahayd? Waxa waaye A oo accounting u taagan, B C oo computer science u taagan ama computer aan iska dhahno aan soo gaabino, computer u taagan, M oo marketing u taagan. M oo marketing u taagan. Marka horta codingka ama waxaan aan soo gaabinay saasay waxaanay u taagan yihiin, nambaradaasay u taagan yihiin meesha wax ku qoran. Saas kula fahno marka hore. Survey aa rabta inaad sameysid. Marka surveyga aad rabta inaad sameysid, ardada jaamacadda dhigato oo baa waxaa u qaybisay, emaila u dirtay ama maxay ahayd Google Forma u dirtay ama qaab adiga nooca survey ku samee, questionnaire u dirtay. Waxaa rabtaa inaad ogaatid ardada takhasusyada ay dhigtaan jaamacadda iyo lab iyo dhadig waxay kala yihiin iyo takhasuska ay dhigtaan inaad ogaataa rabtaa adiga. Markaasaa rabtaa inaad daatada markaasaa dhow aa wax ka akhrisid ama aa ogaatid adiga. Waxay ahaataba haddana waa ku tababaranaynaa si daatadaas aa u samaysid, aa usoo bandhigtid contingency tableka aa usoo bandhigtid. Waxaa sameynaynaa, waxaan tagaynaa, muxuu ahaa, halkaasaa cursorka iska dhigaya daarta meeshaan dhigi karta, laakiin daatada inuu hadda hal mar highlight isaan rabaa. Waxaad tagaysaa insert, pivot table. Daatadeeda ani hal mar iisoo qabtay. Haddii uusan helinna, halkaas uu iska taagan yahayna, macal ciwaanka inaa highlight saarsid waaye. Waxaan kale kuma jiraan oo lasoo gagaabiya ftaas iyo waxaas. Daatadan wuxuu data waa ciriin ah oo sideedii loo soo aruuriyey waaye.
Oo aan waxba lagu sameynin. Marka markaa highlight kuliga saaratid, waxaad tagaysaa. Aniga waxaan rabaa inuu ii dhigo new worksheet, mara waxaan rabaa existing worksheet oo worksheetka inuu ii dhigo. Meesha dooruu ku dhahayaa, meesha daartan haddaa halkaas click siiyo, meeshaas uu ii dhigaya aniga. Hadduusan meeshaas olin oo meel gooni aa rabtan, adiga falaartasa taabanaysaa, meesha rabtaa markaas u calaameynaysaa. Halkaas inuu dhigaan rabaa aniga mathalan. Falaartile haddana aad riixaysaa mar kale, okay adhaysaa, pivot tableka kusoo baxaya. Pivot table waa aalad aada muhiim u ah, waa fiican waaye oo shaqo badan ku qabanayso. Genderkii aan rabnaa inaan ku sameyna anaka rowska dhigno. Majorka ama dadka takhasuska ay sameynayaanna waxaa rabnaa inaa value uu ii tiriyo. Takhasuskii marka lasoo qabanaya waxaan dhigayaa columnska. Markii aa columns dhigtid, wuu kuu tiriyey, wuu kuu sameeyey, laakiin wax badan kama bedeli karta haddeer. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo inaa pivot tablekan inaan koobiyeeyo. Pivot tableka wax badan kama bedeli kartid, is fixed waaye. Marka waxaan rabaa inaan koobiyeeyo oo aan halkan dhigaan rabaa oo paste meeshaas ku dhaho. Paste markaa dhehaysid, waxaan leenaha value. Ogow, midka koowaad ama midka labaad waa paste value. Waxaan rabaa marka inaan manipulation ku sameeyo oo aan saa raba aan ka yeesho. Kan u horeeya oo count of kaas u koreeya, halkaas ka u koreeyo, midka u koreeya uma baahna ciwaankaas, oo midka meeshaas ku jiro. Haddaa halkaas aad tagtid oo markii falaartas bedesho aa double click aa siisid, uu kuu muuqanaya. Kaas uma baahni, laakiin ciwaankana u baahanhay oo aan rabo inuu noqdo, maxay ahayd, gender. Kana waa taqaan, waa kuu sheegay, waa female. Kana waa male. Waxaa raba inuu ii tiri. Haddii kale Google ba maxaan ku dhahaa, Excelka ma khiyaani kartid, muxuu ahaa, oo tricks inaad u samaysid waay si wixii uu nambaro kugu bedelo. Haddii kale female iyo waxaasi ma soo qaban kara hadii saas u balaar yihiin. Marka kana waa isla fahansannahay inuu accounting yahay. Haddaa rabta ayadaa udhigi kartaa, haddaa rabta waa iska dhaafi kartaa, laakiin accountingkiisa aan ka dhigno. Xaggaas falaarta markaa korkaas tagtid, wuu ku balaaranaya. Sorry, xagga markaa click siisid waa balaaranaya. Kana waxaan ku dhahay waa computer. Haddaa cellka ku dhufatid korkiisa oo aad double click siisid, waa kuu samaysmayaa. Andas waxaan dhahnay kana waxa waaye marketing. Sorry, haddaa cell click siisid oo aad double click siisid, wuu ku furmayaa. This is the grand total, waa totalkii waaye. Waxaan rabaa datada inaan center ku sameeyo. Sorry, this is the center. Numberkan inuu yaryahay umalaynayaa, b 14 aan ka dhiga, laakiin markasta haddana waxaan u baahnaa inaa godadkii balbalaariyo, just like this one. Computerka laftarkiisa in la balaariyo u baahan yahay. The marketing sidoo kale, and the grand total is also the same. Qaybta marka waxaan kusoo celinayaa sideedii oo align leftiga ahaa, make bold. Marka intaana waxaan ku sameynaya, fiiri, waa ilaa iyo halkaas ay ka tarjumaysaa. Marka waa isku furayaa, merge aan sameynayaa. This partina I will make it bold. This one, column of labels, magaca u bixinaysid adigaa yaqaan, laakiin haddeer kan ku habboon waxa waaye aan isleeyahay aniga, maxay ahayd, students major takhasuskoodii waa specialization daartid, major categories, categoriyaashooda waa takhasuskooda suu uu yahay waaye oo ardadii uu ka tarjumaya qaybtaas kore. Kana waa genderkii. What I do is that hadeer keliya inaa iftiimiy waa marka oo aan pivot tablekii aan qurxiya u baahanay ani keliya, hadda wax kale uma baahnay. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo line stylekii aan dooranayaa. Marka just little one hoosta ka xariiqaya, soo majeed. Waxaan u doorta xoogaa inuu bold yahay. Haddii kale hamar waa dooran karaa, kaas hamar taaban kari, wuu saarayaa.
Leenna u baahanta inaad meesha dhigtid, total waa meeshaas. And here this is what is pivot tableka ama contingency tableka. Pivot tableka uu ku suura gelinaya inaad contingency tableka aad ku samaysid. Intaan haddaa rabto waxaa gelin kartaa color kale, it depends on markaas adiga saa waxaaga u qurxinaysid. Marka this is the contingency table. Saa u akrinaysaa marka aa fiirisid genderka aa fiirisid, this is the gender, eh. Marka genderka aa fiirisid, female iyo male qaab lu kala hormariya ma leh. Marka muxuu ahaa oo Excelka marka kuusoo qabanayo markaas depends on hadda anaga xagga analysiska. Marka haddaa rabtid inaa qaybtan kor marisidna, waa qabanaysaa, koraa geenaysaa, saa kor u tagayaa. Haddaa qabatid oo aad kor geysid, actually kor u tagayaa. Haddaa hoos geysidna, hoos u jooga. Haddaa qabatid marka isbedesho, kor aa geysid, wuu isbedelayaa. Marka muhim maaha maxay ahayd kala hormarska uu qoran waxbaa lagu heshiiyey muxuu ahaa der oo Excelka uu garanayo ma ahan. Marka markaa fiirisid female ama dadka maxay ahayd gabdhaha ama dhadiga, accountingka lix qofoodaa dhigato, computerka lixaa dhigato, marketingna saddexaa dhigato, totalkooda waa 15. Ragga marka aa fiirisid, accountinga 14aa dhigato, computerkana waxaa dhigato sagaalaa dhigato, labana waxay dhigato marketingka. Marka marketingka waa ku yaryihiin ragga datada ka qeyb qaata. Marketingka laba keliya ka dhigata. Waxay ku badan yihiin computerka iyo waxay ku badan yihiin iyo accountingka ku badan yihiin. Totalkana intaan markuu isku soo daro, ardada accountingka dhigata total ahaan lab iyo dhadig waxay yihiin waa 20. Ardada computerka dhigata lab iyo dhadig waxay yihiin waa 15. Ardada marketingka dhigata lab iyo dhadig waxay yihiin waa shan. Aada u yaryahay marketingka. Totalka guudna ardada waxa waaye maxay ahayd 40. Totalka raggana waa 25. Totalka dumarka ama dhadigana waa 15. Marka waa table aada iyo aada cajiib u ah waayo oo muxuu ahaa waxyar kusoo koobayo, muxuu ahaa aadna u qurxoon. Haddaad rabto Wordna waa intaa koobiyeysid aa Word paste ku dhihi kartaa. Marka documentiga meesha aad paste garayn kartaa. Intaas rabaa inaan kula wadaago. Waa aad anfacaysa muxuu ahaa ardada wuu anfacayaa si muxuu ahaa ay hadhow thesiskooda ama buugooda qalinjibinta ama documentiga ay qorayaan ama researchga ay sameynayaan ay si fudud table professional ah ay ugu soo bandhigi karaan. Haddaa fiirisid maxay ahayd aa fiirisid previewga suu noqonayo markii muxuu ahaa hadhow aad daabicaysid, it's just a print previewgiisa saan u ekaanaya tableka, soo ma jeedid? Marka waxa waaye table oo waxa waaye oo cajiiba, professional waaye. Khayr adii rajaynaya khare. Waxa waaye waqtiga ugu yaryahay, markaa fursad helaya idin soo duubaya wixii aan awoodo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rajeynaya inaa maxay ahayd ka faa'iideen. Waxaan isku dayaa inaan data aad ku practice garaysaan aan muxuu ahaa meesha comment idinkugu reebo oo aad ku sameyn kartid. Datadan kalama bixi kartid YouTube-ka, waa ogaya. Marka datadan ama isla ayadii haddaa raba muxuu ahaa aan meesha idin soo dhigaya saa ugu practice garaysaan. Haddaa kuwo kale u baahan tihiinna ila soo xiriir, waa idin raadinaya. Kheyr idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajeynaya inaad fahantay sida loo sameeyo contingency table. Waa ku practice garayn kartaa. Waa muhiim ardada inay ogaadaan ama bartaan sida loo sameynayo contingency table. Haddaa rabto inaad ku practice garayso datada, waxaan kugu dhaafayaa meesha commentiga, ka koobiyeysan kartaa, waa ku practice garayn kartaa adiga. Haddii data kale u baahan tahayna waa soo weydiin kartaa, waa ku raadinaya haddii la yiraahdo. Waxaan kuu rajeynayaa maxay ahayd inaad waxbarashada aad ku guuleysatid, Ilahay kuu fududeeyo. Kheyr idin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.